Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxayna ugu dambaysay baabu naskh, soo saamay hayn? Ayib, waxaa la tilmaamay naskhigu inuu noqdo bedel inuu yimaado iyo inaanu iman. Inaanu iman maxaa tusaalaa? In wax la nasakho bedelkiisana aan waxba la keenin. Ya masaladu waa maxay? Aayadda hala soo boodin, aayadda xagaad u kicinaysa. Sadaqada in la iska hormariyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waajib bay ahayd, waxaa lagu nasakhay. Haddaad tidhaahdo sunna, dee waa waxa weeye bedel baa yimi, laakiin waajibkaasaa meesha ka baxay. Qolaalama waxaa yimi bedel oo sunno ah, laakiin aayaddu maxay sheegtay? Ta hore waxay sheegtay faqadimuu kaana sadaqa sooma ta dambana maafi waxba la sheegay, waxba lama sheegin. Ayib, waxaa la yidhi bedelku wuxuu noqdaa mid kii hore ka sii adag baa loo nasakhaa. Maxaa ka mid ah? Soomkii oo kale. Mid ka fudud dagaalkii oo kale. Maxaa la nasakhay? Ninku inuu 10 u dhigmo. Waxaa ka fududoo loo bedelay ninku inuu laba u babacdhigayo, haddii kale wixii ka badanna iskaga tegay. Ayib, waxaa la nasakhay, waxaa kaloo la nasakhay baynu nidhi istiqbaalu, ama aynu haddaba leenahay de haddaynaan shalay sheegin, istiqbaalu lkacba. Baytulmaqdis buu ahaa, waxaa loo bedelay Kacbada in la istiqbaalo. Marka kii hore miyuu ka adag yahay mise waa ka fudud yahay? Siduu uga fudud yahay? Xaggaa u jeeso, xaggaa u jeeso, mii kala weyi ma kala adka mana kala fududa. Waa taagan tahay, marna dhinacasaad u jeesan, marna dhinaca, waa isku mid, waa isku mid. Waa yahay. Wuxuu uhi shiikhu aayad aayad lagu nasakhay yaa keenay? Aayad aayad nasakhday dadajiya. Nacam.
Aayadda asheikh washeekhata idaa sanaya.
Ayib, taa lafdi iyo xukun baa la nasakhay. Ya alaana khafafa allahu cankum waxay nasakhday aayaddii ka horreysay. Ayib, xadiid xadiid nasakhay. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, alaan fazuuruuha. Ayib, sheikhu wuxuu uhi idaa tacaarada, hadday iska hor yimaadaan, nudqaani, laba nudqi, waataynu hore u soo sheegnay inay yihiin alkitaabu wasunna, waayo waa mantuuq, waa mantuuq oo kitaabkana Ilaahay baa ku hadlay, sunnadana waxaa ku hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba daliil min kitaabin aw sunna hadday iska hor yimaadaan, falaa yakhlu, kama madna, ima an yakuuna caamayn, labaduba inay caam yihiin, aw khaasayn, ama labaduba khaas ay yihiin, oo bimacnaa isku daraja weeye, waa laba caam ama waa laba khaas. Aw ama axaduhumaa midkood caamun weeye, walaakharu ka kalena khaasan, khaas weeye. Aw ama kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labada daliil ka mid ahi, caaman, caam weeye, min wajhin, marka dhinac laga eego, wa khaasan, khaas weeye, min wajhin, marka dhinac laga eego. Nusakda qaar aakhar baa la socota, laakiin say u badan yihiin kuma jirto aakhar.
Sida xagga dambeba inoogu imanaysa, wain kaana kulu waaxidin minhuma caaman min wajhin wa khaasan min wajhin, soo lama odhan? Aakhara kuma taalo. Ayib, shiikhu mid walba xukunkiisa isagaa inoo sheegaya. Marka hadday labaduba caam noqdaan ama labaduba khaas noqdaan, waxaa looga jeedaa waa isku mid labadaasi, sibaa loola macaamilaya. Waa xaalo. Xaaladda labaad, labadii daliil baynu eegnay, midina waa caam, midina waa khaas, waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad, labadii daliil mid waliba marka dhinac laga eego waa caam, dhinac marka laga eegana waa khaas. Ka khilaafayna marka dhinac laga eego waa caam, dhinac marka laga eegana waa khaas. Marka meel bay isugu imanayaan, mid waliba kuu khaaska la yahay dee gaar buu leeyahay, kanna khaaskiisa gaar buu leeyahay, kanna khaaskiisa ila waaba khaaseh gaar buu leeyahay, laakiin caamkii ayay isugu imanayaan oo khilaafkii ka dhexdhacayaan. Tusaalayaashaynu ku ogaan doona sidee la yeelaya. Sheikhu wuxuu uhi fain kaana caamayn, laba caam haddii ay yihiin, fain amkana haddii uu suurtoobo aljamcu baynahuma, labadaa daliil in la jamciyo oo la iswaafajiyo, jumica, waa la jamcinaya, waa la iswaafajinaya. Waa waddada koowaad wey, waana sida jumhuurtu ay qabaan. Xanafiyada waxay leeyihiin maya, bilowgaba hadday iskhilaafaan xilligaa la eegayaa, annaasikh walmansuukh buu noqonaya. Xilliga haddii la waayo waa la jamcinaya. Lakiin innaga waxaynu ku soconnaa calaa madhab aljumhuur. Waxay leeyihiin awalan labada daliile iskhilaafay waa la iswaafajinaya in amkana aljamc. Jamcigaasina waa inaanu mutakalaf ahayn, jamci suuragala oo maqbuula waa inuu yahay. Jumica, waa la jamcinaya oo waa la iswaafajinaya. Oo tusaale ahaan, tusaalayaasha waa badan yihiin, wuxuu yidhi nabigu calayhi الsalaau wasalaam: khayru shuhadaa aladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'alaha. Dadka markhaatiga furaya waxaa ugu khayr badan ka markhaatiga fura intaan la weydiisan, iyadoo aan laga dalban ayuu markhaatiga furaya. Miyaa la ammaanay mise waa la ceebay? Dee khayru shuhadaa baaba la yidhi, sooma? Xadiidkii kale wuxuu tilmaamayaa yakuunu min ummatii, xadiidkii ka hadlaya aakhiru zamaanka, aqwaamu yashhaduuna walaa yustashhaduun wayandiruuna walaa yuufuun wayu'tamanuun wayakhuunuun wayadharu fiihim asiman. Aakhiru zamaanka dad baa soo bixi doona, waxbaa lagu aaminaya, way khiyaamayaan, nadar bay nadarayaan, ma oofinayaan, markhaatigay furayaan iyadoo aan laga dalban, markhaatigay furayaan iyadoo aan laga dalban. Labadaa xadiid midna waa muttafaq, midna waa muslim. Kii hore waa muslim ee ammaanaya qofka markhaatiga fura intaan laga dalban, kan dambana waa muttafaq. Muuqaalka markaynu ka eegno guud, ma isku mid baa mise way kala duwan yihin? Ma iska hor imanaya mise way iswaafaqsan yihin? Muuqaalka markaynu ka eegno de waa iska hor imanaya. Midna wuxuu leeyahay qofka markhaatiga fura intaan laga dalban kuwa markhaatiyada fura ugu wanaagsan yihin. Xadiidna muxuu tilmaamaya? Dee ceebayn la ceebeynaya. Aakhiru zamaanka waxaa ka mida kuwa wax khiyaamaya, kuwa waxa weeye markhaatiga fura iyadoo aan laga dalban. Ceebayn baa ka muuqata. Sidee laysu waafajinaya? Waynu eegaynaa. Dabeedna waxaa la yidhi waxa suuragala in laysu waafajiyo xadiidka tilmaamaya ceebaynta. Waxaa lagu qaadayaa kii markhaatiga loo furaya hadduu ku og yahay inaad markhaati u tahay oo uu kaa kaaftoomo, waxaad ula daba orodaa, de waa ceeb wey. Xadiidka odhanaya khayru shuhadaana Waa nin markhaati ka dhiman yahay, xaqna ku taagan, nin u markhaatiyana uu meesha joogo oo aanu ogeyn, baahina uu qabo inuu markhaati u noqdo. Marka hadduu yidhaahdo waar anaa ogo ninkani waxaa isagaa leh, anaa u markhaatiya, iyadoo aan laga dalban, xaaladda noocaasa waa khayru shuhadaa, nin walaalkiiya wadda xaqiisa u dhiciyey. Xaaladda kale la ogyahay la yskaga tegayna, laga kaaftoomayna, ceeb bay ku tahay. Waayo de iyadoo lagu ogyahay inaad markhaati tahay, haddii layska kaa daayo, waxaad adigu u daba socotaa meesha ma taallo. Sidaasaa laysu waafajinaya, qaabkaas ayaa laysu waafajinaya. In laba daliil la jamciyo, laba daliiloo daahirkoodu iskhilaafsan yahay in la jamciyo ayaa kow ah. Ilaahay wuxuu uhi fayowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Waxa weeye insi iyo jinni qofna maalinta qiyaame dembigiisa waxba laga weydiin maayo. Fii kitaabin laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira, waa la haya, id wax kaa weydiin mayso. Fayowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan walaa yus'alu, suurat lqasas, can dunuubihim almujrimuun, kuwa dembiilayaasha dembigooda la weydiin maayo. Labada aayadood iyo kuwa la midkaa maxay tilmaamaya? Ma in wax la isweydiinaya mise inaan waxba la isweydiinay? In la isweydiinayo, inaan la isweydiinayn. Ilaahay wuxuu ihi waqifuuhum inahum mas'uuluun, waa la weydiinaya. Iyaduna maxay sheegaysaa? In wax la isweydiinay. Iswaafaqsan yihin mise waa sida inoo muuqato mise waa iskhilaafsan yihin? Waa la weydiinayaa iyo la weydiin maayo, soma kala ah? See la isu waafajinaya? La weydiin maayo weydiin xog laga doonayo, waayo dee xogtii waa la hayaa. Su-aashii caadiga ahayd la weydiin maayo, oo dee qofka markaad su-aal weydiinayso xog baad ka doonaysaa, sooma? Ismaaciil ma yimi, maxaad ka sugaysaa? Haa, maya, sooma? Xog baad doonaysa, taa la weydiin maayo. Ta la diidaya waa taa, ta la sugayna waa tii. Waxaa la weydiinayaa su'aalu tawbiikh. Waalidku marna wuxuu odhanayaa xaggaad ka timi, sooma? Marna wuu ogyahay xaggaad ka timi, laakiin uu ku dagaalaya, waa isogtii de meeshii baabuu kugu soo qabtay, uu kugu diidanaa, dabeedna isagoo ku canaanay ui xaggaad ka timi, oo waxaa ku ballansanaydeen. Su'aal canaana wey, maaha su'aal xog laga doonay. Marka su'aasha la weydiinayaana waa su'aalu tawbiikhin wa taqriic, su'aasha aan la weydiinayna waa su'aalu isticlaamin wa istikhbaar, la weydiin maayo. Kaa jamci baa la yidhahdaa, labadii daliil ayaa la jamcinaya. Fain lam yumkin iljamcu baynahuma, labadii daliil haddii ay suurtoobi weyda in la iswaafajiyo, yutawaqafu fiihimaa, waa laga istaagaya. In lam yuclam, haddii aan la garan altaariikhu xilliga. Fain culima, haddii la garta ataariikh xilligooda, mid waliba xilliga uu soo baxay, nusikha, waa la nasakhaya almutaqadimu kii horeeyey bilmutaakhiri, kii dambeeyey ayaa lagu nasakhaya oo mutaakhirkaa la qaadanaya. Shiikhu wuxuu uhi wakadalika, sidaa waxaa la midoo la yeelaya, in kaana, haddii labada nudqi ama labada daliil ay yihiin khaasayni, laba khaas, saasaa la yeelay. Saasi waa sidee? Awalan aljamc. Jamcigaasi hadduu suurtoobi waayo, waxaa looga gudbayaa xilligaa la eegaya. Xilligii haddii la helo oo midi mutaqadim yahay, midna mutaakhir yahay, Mutaakhirkii damba wuxuu nasakhayaa mutaqadimkii. Haddii xilliga la garan waayana, waxaa la samaynaya tarjiix, oo shiikhu baab dhan buu ku faahfaahin doonaa, oo tacaarud aladila, adiladu hadday iskhilaafto, halkaasuu inoogu soo celin doonaa oo uu kaga hadlaya mawduucaas xagga dambe berri insha Allahu tacaala. Xaaladdaas way cadda. Hadday laba caam noqdaan ama laba khaas noqdaan, aljamcu uma alnaskhu uma altarjiix, in la kala rajaxo, uma atawaquf. Qofkii de ay u sii muuqan weydo waxay ku kala xoog badan yihiin, uu ka tawaqufaya. Wain kaana axaduhumaa, midkood hadduu yahay caaman, caam hadduu yahay, walaakharu ka kalena khaasan uu yahay, fayukhasu alcaamu bilkhaas, caamkiibaa la khasisayaa, bilkhaasi, khaaskii baa lagu khasisaya. Baab alcaam walkhaas waa xasuusataan, bal isu tago, hal tusaale keena. Wayajuuzu takhsiisu lkitaabi bisunati wa takhsiisu sunati bilkitaab walkitaab bilkitaab wsuna bisuna. Somayna soo mari? Nacam, soo qabtoon caam mid kala khasisay. Yuusikum allahu fi awlaadikum waa caam. Ya awlaadoo dhan baa la yidhi dhaxalka siiya, laakiin waxa baxay hadduu gaal yahay uu ka baxaya, ma dhaxal buu leeyahy? Dhaxal male. Ayib, wlmuطalaqaatu yatarabasna waa caam. Maxaa baxay? Khaaskuna waa kee? Iyo idaa nakaxtum almuuminaati uma dallaqtumuuhun min qabli an tamasuuhunna, tii la mehersaday ee aan lala aqalgelin, haa, cidda male, famaa lakum calayhina min cidda, cidda male iyadu. Aayadda caamkahay maxay sheegaysaa? Muallaqaat oo dhan cidday leeyihiin, soo ma? Tanina maxay sheegtay? Muallaqada aan lala aqalgelin, haa, cidda male. Miyay iskhilaafaya? Kaasina waa caam, kanina waa khaas. Marka kan khaaskaabaa wuxuu ka soo baxayaa caamkii intii uu ka soo gelayay. Wlmuallaqaat waxaa ku hadhaya kuwii hee lala aqalgalay ayaa halkaa gelaya, xaamiladuna mar kale ka baxaysa. Lakiin hadda tusaalahan aynu jeedna labada aayadood waa mafhuum, sooma? Alcaam wاlkhaas fii ma saqat الsamaa, soo caam mu ahayn? Kullu maa saqat الsamaa cushur baa ka waajibaya, laakiin wixii soo baxayay ee samadu waraabisay hadduu noqdo aqala min khamsati awsuq, ma waxbaa laga bixinaya? Marka laysa fima duuna khamsati awsuq sadaqa, waa khaas. Xadiidkii caamka ahaa, samadu wixii ay waraabisay ama ha noqdo akara min khamsati awsuq ama ha ka yaraa, hal wisqi ha noqdo, waxaa lagu leeyahay cushur, sooma? Lakiin xadiidkana wuxuu leeyahay khamsatu awsuq hadduu ka yaraado waxba lagu male, laysa waxba lagu male. Marka waa khaas, caamkii ayaa lagu khasisaya. Ayib, kaasina waa sahlan yahay, baab alcaam alkhaas buu gelay, waa soo marteen. Wain kaana axaduhumaa, midkood hadduu yahay caaman, caam haddii uu yahay, min wajhin, marka dhinac laga eego, wa khaasan, khaas haddii uu yahay, min wajhin, marka dhinac kale laga eego, fayukhasu, waa la khasisaya, cumuumu kulli minhuma, mid kasta caamnimadiisa, bikhusuusi alaakhar, ka kale khaasnimadiisa. Kale waa ka inoogu muhiimsan wey, kuwa kale waa iska sahl wey, laakiin kani waa maxay? Waana masaaisha fiqiga masaaisha ugu ishkaalka badan wey. Labadii daliil mid waliba waa caam, dhinacna waa ka khaas, ka kalena waa caam, dhinac marka laga eegana waa khaas. Tusaale ahaan, wlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina Alaaata quruu. Gabadh kastoo muallaqada ciddadeedu waa maxay? Waa saddex qur'i wey. Aayadda kalena maxay sheegaysa? Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Kuwa uurka leh ciddadoodu waa inay uurka dhigaan. Almuallaqaat waa caam. Maxay caam ku tahay? Xaamiladii iyo tii aan xaamilada ahayn. Xaamiladii iyo tii aan xaamilada ahayn bay caam ku tahay. Labadaba caam bay ku tahay. Waxay khaas ku tahay almuallaqaat, kuwii la furay gaar bay u leedahay. Ayib, muallaqaat bay gaar u haysataa. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna, gabadh kastoo uur leh ciddadeedu waa inay uur ka dhigto. Maxay caam ku tahay? Waa gabadh xaamilaa oo doonaysa inay ciddo tirsato. Waxay caam ku tahay haddii la furo ama laga dhinto. Soo labada ma soo gelayaan? Labadaba soo ciddo laga dooni maayo. Idan waxay caam ku tahay tii maxay laga dhintay iyadoo uur leh iyo tii la furay iyadoo uur leh. Ayib, aayaddii hore aynu ku noqonno. Waxaad ka soo saartaan mas'alo aayadda kale aanay la wadaagin oo ay gaar u leedahay, oo aayaddaasi ay gaar la tahay. Waa maxay? Ya nacam, hal mar baa idinku celinayaa, waa inaad fahantaan, haddii kale waa ka dararaysaan meesha. Ayib, aayadda hore waxay leedahay almuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Waxay caam ku tahay, waxay caam ku tahay tii uurka lahayd iyo tii aan uurka lahayn. Sootaas ma cadda? Labadaasay caam ku tahay. Maxay gaar ku tahay? Tii la furay. Ma waxaa lagaga hadlaya aayaddan mid dhimatay maa laga hadlaya? Ma mid dhimataa laga hadlaya mise mid la furay? Dee mid la furay baa laga hadlaya. Ayib, idan in la furayna waa khaas, in waxa weeye xaamilo tahay iyo inaan ahayna waa caam wey. Ayib, aayadda kale inuu nimi, gabadhii uurka lahayd ciddadeedu waa inay dhigtaa uurka. Waxay caam ku tahay taa uurka leh, waxay caam ku tahay in la furo iyadoo uur leh, in laga dhinto iyadoo uur leh. Labada soo caam kuma. Waxaa la yidhi gabadhii uurka lahayd baa la yidhi. Marka haddii laga dhintana sooma dhacdo mid uur loo laga dhintay, mid uur loo la furana sooma dhacdo, caam bay ku tahay. Laakiin maxay gaar uga hadlaysaa? Tii uurka lahayd. Aayadda kale dee tii uurka lahayd si gaar uma sheegin, muallaqaad bay sheegaysa. Waa la fahmay sooma? Ayib, aayadda walmuallaqaat baynu dib ugu noqonaynaa. Maxay gaar u leedahay oo aayaddan kale bataata baan xidhiila lahayn xaaladaha la sheegay? Ya tahee taa laga dhiman isku daya. Ha,
Aayadda hore waxay gaar la tahay laba midun bay gaar la noqonaysaa.
xabad bay gaar la tahay, laba ma midh keliya.
Waxa weeye waa tirsashada ay tirsanayso ciddada gabadha la furay.
Labaduba cidday tirsanayaan, wuxuba cidday tirsanayaan, tii aan lala aqalgelin mooyaane. Nacam, waay haddaan idii caddaynaya. Nacam, caalam kale ku jirtaanba. Ayib, ya furitaanka, furitaanka bas.
Wa ulaatu laxmaali, tii uurka lahayd haddii la furo miyaanay soo gelay? Soo aayadda kuma hadal iyadoo uur la haddii la furo ulaatu laxmaal ma noqonaysa? De way noqonaysa, way noqonaysa. Nacam, waad soo dhaweysa, laakiin 50% baad ka jawaabta, maad dhicin. Nacam.
Tan kale ثلاثة قروء way khaas yay khaas ku tahay.
Ya. Okay, meesha waxaa yaalla axwaashan soo socota. Gabadhii haddii la furo, gabadhii waa la furay, waa muallaqee la soco. Gabadhii waa la furay, soo lama socotaan? Isku khaldina. Waa muallaqa, uurna male, xaggay gelaysaa? Xaggay gelaysaa aayadda? Aayadda sheega, ta hore iyo ta dambe naga daayo, sheega aayadda. Waalmuallaqaatu, gabadh uur leh, gabadh la furay oo aan uur lahayn, wa ulaatu laxmaal miyay soo gelaysa? Taasaa gaar u leh. Ayib, wa ulaatu laxmaal u kaale, gabadh uur leh oo laga dhintay iyaduna xaggay gelaysaa? Wa ulaatu laxmaal baa gaar u leh. Labadaa gaar bay uleeyihin. Wa ulaatu laxmaal, haddii gabadhii laga dhintay iyadoo uur leh, walmuallaqaatu dee ma soo gelayso. Soo waadax ma? Miyay soo gelaysa? Aayaddaas waxay ka hadlaysaa kuwii la furay bas. Idan haddii aan la furin uurna ay leedahay, waxay gaar u gelaysaa aayaddan wa ulaatu laxmaal. Waa gabadh uur leh. Waa fahamtay sooma? Ayib, xaaladdaa waxa gaar u leh wa ulaatu laxmaal. Haddaanay uurba lahayn, wa ulaatu laxmaal miyay soo gelaysa? Iyadoo aan uurba lahayn ayaa la furay, xaggay gelaysaa? Labada xaalo miyaa la isku haystaa? Labadaa miyaa la isku hayaa? Layskuma hayo. Gabadhii uur ma leh, waa la furay, waalmuallaqaatu yatarabasna bay gashay. Gabadhii uur bay leedahay, lamana furin, laakiin waa laga dhintay, xagay gelaysaa? Wa ulaatu laxmaali ajaluhun. Labada xaalo waa sidaas. Maxay isku haystaan haddaba? Hal xaalay isku haystaan. Xaaladdu waa tii xaaladdaa sheega. Maasha Allah, hadday uurna leedahay, la furay, uurna way leedahay waana la furay, xaggay gelaysaa? Xaggay gelaysaa? Waa la furay haddaad tidhi waxay gelaysaa walmuallaqaat, sooma? Uur bay leedahay haddaad tidhaahdana, marka xaaladdaas bay isku qabsanayaan. Caamun wa khaasun min wajh, waa masaladaas xaalad dhexay isku qabsanayaan. Mid waliba caam iyo khaas buu leeyahay, kana caam iyo khaas buu leeyahay, mid waliba gaar buu masale u leeyahay, kana gaar buu masale u leeyahay. Laakiin caamnimadii halkan iyo caamnimadii halkan baa waxay isu keenaysaa masale ay isku qabsanayaan. Sidee la yeelaya? Tusaale kale aan u gudbayna. Kaa waa la fahmay sooma? Axaadiistu waxay sheegaysaa naha nabiyu sal allahu alayh wasalam anlaa tuqtala annisaau wasibyaan. Dumarka yaan la dilin baa iyo carruurta haddii dagaalla ay jiraan yaan la layn. Waa la diiday dumarka in la dilo. Xadiiskaasi muxuu sheegaya? In la dilo dumarka, in la dilo gaalada ah. Ayib, xadiid kale wuxuu sheegayaa qofka murtadkaa in la dilo. Man badala diinahu faqtuluuh. Man badala diinahu, ka diintiisa badala ee murtad noqda, faqtuluuhu, dila. Labada xadiis sida inoo muuqanayso ma iskhilaafsan yihin? Iskhilaafsan mise isma khilaafsana?
Ka diinta bedelay hadduu qof dumara noqdo, xadiiskana muxuu sheegaya? In la dilayo. Xadiidkan odhanaya dumarka yaan la dilin gaaladaana muxuu sheegaya? Dila waa gaalad soomaa, murtadadii waa gabadh gaala ah, yaan la dilin. Labaduba saasay isu khilaafeen, mid waliba waxbuu gaar leeyahay, xaaladda way isugu imanayaan sida tii horeo kale. Man badala diinahu faqtuluuh, muxuu gaar leeyahay oo aan lagu haysan? Ya wuxuu gaar leeyahay ninkii diintiisa bedelay. Ninka hadilina miyaynu soo sheegay? Gabadha hadilina baynu nihi sooma? Diinta hadduu bedelo, qof dumarana uu noqdo, xaguu gelaya? Kaas waa ka laysku hayo. Nin hadduu noqdo diintana uu bedelo, waa man badala diinahu faqtuluuh, hadalkama taagna. Ayib, xaggan kale eg, gabadhii gaalada asliya bay ahayd, may ridoobin, muslim ridoobay maaha, gabadh gaalaa bay ahayd. Xadiiskaasaa gaar u leh, waa la diiday in la dilo, iyadana la yskuma hayo. Ila xadiidka man badala waa qofkii muslimka ahaa ee gaaloobay wey, sooma? Ayib, xaaladdaana xadiiskaasaa gaar u leh. Maxay isugu imanayaan haddaba, isku qabanayaan? Maxay isku qabanayaan? Man badala oo qof dumara ah, qof dumara inay tahay xadiiskanay gashay, dumarka ayaa la dilin sooma? Inuu diinta bedelo ridoobayna xadiiskan u galay. Marka xaaladdaasay isku qabanayaan. Xaaladdaas waa xaaladee? Waa qof dumara oo diintii ka baxday, ma la dilaya mise la dili maayo? Xadiidkani wuxuu leeyahay dumarka ha dilina, waa caam. Xadiidkanna wuxuu leeyahay ka diinta bedelaa waa caam, hala dilo. Xaaladaasoo kale waxaa loo baahan yahay in la kala xoog badnaysiiyo, tarjiix baa loo baahan yahay, waa in adilo kale la doonaa, waayo labadii caam baa isku haysta xaaladaas, labadii caam ayaa isku haysta. Walidaalik baa xanafiyadu waxay leeyihiin annagu caamka waxaanu xoojinaynaa yaan la dili, oo gabadhii murtadada ahayd la dili maayo, laakiin ninka waa la dilay. Jumhuurtuna waxay leeyihiin, shaaficiyadu ka mid yihiin, man badala baa xoog badan, sidaa ogeed gabadhii diinta ka ridowday waa la dilaya, oo waxaa laga soo reebayaa nahaa can qatli nisa, dumarka yaa la layn, iyadu way ka soo baxaysa. Waa tusaale labaad. Haddaba dhowdhowda tusaalayaasha aad bay u badan yihiin. Waxaa la yidhi salaada subax iyo salaada casar dabadeed yaa la tukan, soo lama odhan? Waa caam. Laa salaata bacda asubxi xata tatluca ashams, walaa salaata bacda alcasr xata taqrub ashams. Salaad lama tukan karo bacda alcasr iyo bacda asubx. Muxuu caam ku yahay? Haddaad masjid soo gasho iyo haddaad aadan soo gelin intaba soo caam kuma? Intaba caam buu ku yahay, lama tukanayo. Xadiid kalena muxuu yidhi? Qofku ida dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xata yusaliya rakcatayn. Masjid haddaad soo gasho tuko taxiyat lmasjid, ama ha noqoto bacda alcasri, bacda asubx, ama yaanay noqon, soo caam ma? Waa kuwii aynu sheegaynoo kale, mid waliba waxbuu gaar la yahay, meel waa isugu imanaya. Xadiidka tilmaamaya bacd alcasr yaan la tukan ama bacda salaati subx, haddii bacda subax ay tahay ama bacda alcasr oo qofku uu masjidka soo galo, waxaa isku qabsanaya labadii xadiid, waayo bacd alcasr iyo bacd asubax baa la joogaa, salaadda lama ogola. Waxaa kaloo timi masjid buu soo galay oo la doonayo in la tukado, xaaladdaas isku khilaafaya. Laakiin haddii uu masjidka soo galo xilli aan subax iyo casar ahayn, la soco, masjidkuu soo galay bacda subaxna maaha, bacda alcasrna maaha, waqtiyadii la diiday maaya kuwii kale Ayuu masjidka soo galay. Ma tukanaya mise tukan maayo? De iyadoo hadal male, wax salaad u diidaya ma jirto, wuu tukanaya. Bacda subax baa la joogaa ama bacd alcasr baa la joogaa, masjidka muu soo gelina, gurigiisuu joogaa. Markuu casar tukaday buu jibbooda, wuxuu hi afar kaloo sunnaa baan ku daray. Maxaa la odhanaya? Waxaa gaar ula xadiiskaa diidaya, ma tukanayo. Miyaa lagu haystaa xadiiskaas inaanu tukanayn? Laguma haysto. Laakiin xaaladda isku qabanaya waa maxay? Waa waktigii la diiday oo xadiidkani leeyahay yaan la tukan, iyo isagoo masjidka soo galay oo xadiidkani leeyahay haddaad masjid soo gasho tuko, baa u baahan in la kala xoojiyo. Marka baabu tarjiixaadka lagu kala baxayaa, keebaa labada xoog badnaanaya? Keebaad samaysaan? In la tukado mise inaan la tukan? In la tukanayo. Waayo waqtiyada salaada la diiday waxaa la hayaa iyadoo la tukaday. Waqtiyada salaada la diiday waa la hayaa iyadoo la tukanayo. Nabiguna waa tukaday calayhi salaatu wasalaam. Salaadii subax baa tukatay, jamacii baad ka soo gaadhay iyadoo waxa weeye lagu jiro ama la qiimay. Labadii sunne salaada subax ka horreeye maa tukan, salaada subax baad tukanaysaa. Ida uqiimat isalaa falaa salaata ila almaktuuba. Laakiin salaada subax marka la tukado ka bacdi waa waqtigii salaada la diiday, sooma? Sunnihii ka horreeya waad qallayn kartaa, xadiistuna way noo sheegaysa. Idan xilli salaada la diiday in la tukado waynu helna, sooma? Laakiin qof masjid soo galay oo la yidhi fadhiiso, weligiin ma maqashay? Waxaynu haynaa mid xitaa iyadoo khudbaddii jimco socoto oo aan salaad la ogolayn, oo qur'aan akhris aan la ogolayn, oo xusalla aan la ogolayn, oo waxba aan la ogolayn, kii masjidka soo galay in la yidhi kac oo tuko, ha fadhiisan, halkaasaa la gaadhsiiye. Marka keebaa xoog badan? Labada caam ka aan la taaban ee kumbuleydka isku dhammayska tiran, alcaamu almaxfuud wuxuu ka xoog badan yahay caamka wax lagala baxay. Shay la ilaaliyo aan la taaban iyo mid xoogaa laga saaray, labadaba keeba awood badan? Dee ka buuxee aan la taaban kaasaa horreeya. Idan taxiyatulmasjid marna laga tegi maayo, waayo caamkiisu waa mid la ilaaliyey. Waxaan uga jeedaa un xaaladda noocaasa waxaa loo baahan yahay in la kala xoog badnaysiiyo. Mar daliil baa kala xoog badnaysiinaya, mar qawaacidda kale guud ee sharciga laga fahmay. Wa ulaatu laxmaali ajaluhum, gabadhii uurka lahayd ee welibana la furay ee labada aayadood isku haysteen, waxaa xoog badan caamka wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahum. Axaadiis baynu haynaa sidaa xoojinaysa, axaadiis ayaynu haynaa. Shiikhu wuxuu uhi wain kaana kullu waaxidin minhumaa, labada mid kastoo ka midi caaman hadduu yahay min wajhin, marka dhinac laga eego, wa khaasan khaas uu yahay min wajhin dhinac, fayukhasu cumuumu kullin minhumaa, mid kasta caamkiisa waxaa lagu khasisaya bikhusuusi alaakhar. Yacni labadaba in la khasisaa suuragal maa, xaaladda isku hayaan, xaaladda ay isku hayaan mid waliba khaas buu leeyahay, dhib ma leh, khaaskiisuu qaadanaya. Laakiin xaaladdii labadoodu isugu imanaya waxaynu u baahannahay mid labada mid xoojiya, dabadeedna kaa la xoojiyey wuxuu khasisayaa caamkii kale ayuu khasisaya. Wa ulaatu laxmaal aayaddaa waxaa xoojiyey xadiis. Marka walmuallaqaat, gabadhii la furay ee uurka lahayd ciddadeedu hadda waa la furay alaaata quruu ma ah ee wa ulaatu laxmaali bay gelaysa. Xadiis baa sheegay, waa haddii daliil loo helo. Kuwa kalena waa la mid. Waxaa loo baahan yahay wax lagu kala baxo. Alijmac, sheikhu wuxuu uhi wa ama alijmaacu ijmaaci fa huwa isagu itifaaqu culamaai ahli alcasr, culimmada xilli joogaa inay iswaafaqaan wey, calaa xukmi alxaadiia, dhacda xukumkeeda inay isku waafaqaan. Xukum baa halkaa nusakhda qaar ka maqan kaygoo kale. Calaa xukmi alxaadiia, dhacda xukumkeeda inay isku waafaqaan wey. Wanacni bilculamaa waxaynu uga jeednaa alfuqahaa.
Fuqahada looga jeeda, qoladii naxwaha loogama jeedo, qoladii balaaqada loogama jeedo, qoladii waxa weeye musdalaxa loogama jeedo, wahaakada. Waxaa looga jeedaa alfuqahaa ayaa looga jeeda. Wanacni bilxaadiia, waxaynu uga jeednaa alxaadiata asharciya, dhacdada sharciga ah, masale sharciya baa looga jeedaa. Wa ijmaacu hadihi lumma, ummaddan ijmaaceedu xujatun xujo wey, duuna hayriha, ummadihii kale ijmaacoodu xujo inaguma aha, laakiin ummaddan ijmaaceeda xuja ah. Ama duuna hayriha min alumam, ummadihii tegey iyagu ijmaac may lahayn oo ijmaacoodu xujo ma ahayn, ee ummaddan ayaa ijmaacoodu xujo yahay, sida laga fahmaya xadiidkii ina ummatii laa tajtamicu cala dalaala, ummadaydu kuma kulanto baadi, baadi kuma kulanto. Shiikhu halkan wuxuu ka galay alijmaac oo ah adilada waaweyn ee la daliishado. Ijmaacu waa maxay? Waa itifaaqu culamaai alcasr bacda wafaati nabiyiha cala xukmin sharciy. Nabiga dabadii in lagu daraa waa muhiim, waayo saxaabadii nabiga la noolaa iyadoo nebigu uu dhex joogo inay yidhaahdaan nebi Allow, waxaanu isku waafaqnay intayadii culimada ahayd waxaasi inuu xaaraan yahay, miyaa laga yeelaya? Waxyigii baa soo degay. Marka itifaaqu lmujtahidiin bacda wafaati Muxamed sal allahu calayh wasalam, nabiga dabadii bay iswaafaqayaan. Hadduu nabigu joogo looma baahna ijmaacooda, ama aayad baa soo degaysa ama xadiid ayaa imanaya. Calaa xukmin sharci waa inay isku waafaqaan. Calaa xukmin ibi, dhakhaatiirtu hadday yidhaahdaan xanuunka dawadaasaa laysku waafaqay in loo liqayo, inama khusayso, caafimaad ahaan baad u qaadanaysaa, laakiin ijmaac maaha. Qolada naxwuhu hadday isku waafaqaan faacilku inuu marfuuc yahay, iyagay u taallaa, maaha ijmaacii sharciga ahaa ee la daliishanayey maaha. Qolo walba baabkoodaa loo daliishanayay. Baabunaxw haddii la joogo maxay naxwiyiintu isku waafaqeen? Caafimaad haddii la joogo qolada caafimaadku maxay isku waafaqeen? Macnay faa'iideynaysa. Laakiin ijmaaca la yaqaane la daliishado waa ijmaacu ahli ilcilm iyo dhacdooyinka sharciga. Shiikhu wuxuu ihi ummaddan ijmaaceedu waa xujo, waa la daliishanaya. Wayatabic hayra sabiili lmuminiin, jidka muminiinta in la khilaafaa waa halaag wey. Nuwalihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Xadiidkaasina waa xoojinaya ina ummatii laa tajtamicu cala dalaala. Idan culimmadu waxay isku waafaqaan waa xujo. Shiikhu wuxuu uhi washarcu sharciguna warada waa ku soo arooray bicismati lummati, ummadda in la ilaaliyey. Waa xujo, waa la xujaysanaya iyo waa la ilaaliyey, miyay kala duwan mise waa isku midu? Ijmaacu waa xujo la daliishanaya, cidda ijmaacda waa la ilaaliyey, ma isku mid baa kala duwan? Ha, isku macnay tilmaamaya mise waa kala laba macno? Ama jawaaba ama allahu aclam dhaha, wax u dhexeeya male, aamus maafi, allahu aclam. Ayib, ha.
Waa cidda yani waa la ilaaliyay, waa cidda yani dee Ilaahay yani dee cid dadka ka soocan weeyaan oo warkooda la qaadanayo.
Ayib, waxaynu leenahay way kala duwan yihin. Waa la xujaysanaya, waa maxay? Waa la daliishanaya, soo waadix ma? Waa la ilaaliyeyna waa macsuumiin haddii ay iswaafaqaan oo ijmaacaasi u guntamo, yacni bimacnaa khalad kama suuragal ah. Xadiiskii baana tusaya laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, inay khaldamaan oo baadi isku waafaqaan suuragal maaha, waa la ilaaliyey. Hadda nin caamiya kuu yimaado shiikha, wuxuu uhi shiikh, waxaan ku weydiiyey waxaasaan sameeyey, weysadu ma iga jabaysaa? Shiikhii wuxuu ihi haa, weysadu way kaa jabaysaa. Ninka caamigaan cilmiga lahayna shiikhaa cilmiga bide weydiiyey, wuxuu ugu jawaabay maxay u noqonaysa? Ma intuu iska tagu odhanaya wax kalaan samaynaya? Diinta alle maxay sheegaysaa?
Fasaluu ahla dikri markuu weydiiye maxaa ka dhalanaya? Inuu qaato sooma? Marka ninka caalimka, ninka caamiga qowlkiisa inuu qaato xujay ku tahay, uu xujaysanaya. Waryaa sidan maxaad u samaysa? Sheekh hebel baa igu ila waajibkaasaa u yaalla, wax kale uma yaallaan. Marka ma la xujaysan mise lama xujaysan? Waa la xujaysta, sharcigaana sheegaya. Laakiin shiikha u fatwoonaya khaladka miyaa laga ilaaliya? Ma macsuum ba? Ma macsuum ma? Waxaa laga yaabaa intuu ijtihaada inuu khalad u sheego, waa suure, laakiin macsuum ma aha. Marka shiikhu tiibuu doonaya inuu sii xoojiyo, waa xujo, waa la daliishanayaa, welibana khalad laga filan maayo, waa macsuumiin wey. Washarcu sharcigu warada waa ku yimi bicismati lummati, ummadda ilaalinteeda ayuu ku yimi. Walijmaacu ijmaacu xujatun xuju ku yahay cala alcasri ahaani, xilliga dambe, dadka xilligaa noolaa, culimmadii xilligaa joogay iswaafaqay, waxay isku waafaqeen dadkii ka dambeeye xuju ku yahay, kama bayri karaan, way daliishanayeen. Iyo wa fii ayi casrin kaan, iyo xilli kasta ilaa qiyaami asaaca xuja ayuu ku noqonaya. Masaladaasi waa maxay? Tusaale ahaan saxaabadii, ila waxaanu nidhi ijmaacu nabiga waa ka dambeeya, nebiga dabadiyaa ummadda ugu horreeya saxaabada xilli bay noolaayeen dadkii saxaabada ah. Saxaabigii ugu dambeeyey goormuu dhintay? Ma la haya? Ya wuxuu dhintay Abutufayl weeye, 110 hijriyada, 111 dunida hal saxaabi kuma noolay, hal saxaabi kuma noolay. Waxaan uga jeednaa un xilligaasay saxaabadu noolaayeen. Ijmaaca saxaabadu ay ijmaacaan wuxuu xujo ku yahay qolada ka dambayso la yidhahdo maxay? Taabiciin iyo wixii ka dambeeyaba, fii ayi casrin kaan ilaa qiyaami saaca, innagaa soo gelay. Oo hadday agteenna inaga sugnaato saxaabadu inay masaladaa ku ijmaaceen, kama bayri karno, xujo inagu yahay. Masaladaas waa mafhuum soo ma? Maxaa ka dhalanaya haddaba? Waxaa ka dhalanaya walaa yushtaradu looma shardiyo inqiraadu alcasri, nusakda xujiyatii baa la socda, in la daliishado ijmaacii loo shardin maayo inqiraadu alcasr, xilligu inuu dhammaado, cala asaxiixi, cala alqowl saxiix haddii lagu socdo. Masaladaasi waa maxay? Ijmaacu si uu ijmaac u noqdo, ma waxa shardiya qoladii ijmaacday inay dhammaadaan oo markay wada dhintaan iyagoo ijmaacii weli ku sugan ayuu qolada dambe xujo ku noqonaya? Tusaalahaan saxaabadii ayaa ijmaacay, masalay ku ijmaaceen. Cidda ijmaacaysaa mar walba waa culimadii. Saxaabigii ugu dambeeyey wuxuu dhintay 110. Ma waxaynu leenahay marka la gaadho 111, saxaabadii ijmaacayna ay dhammaadaan iyagoo masaladii sidii ugu taagan, markaasuu ijmaacu ijmaac noqonaya la daliishanaya, mise maantoo kale ayay iswaafaqeen, maalinka xiga waa ijmaac? Soo laba kala duwan maa? Waa laba kala duwan, waana masale khilaafiya. Qole waxay leeyihiin dadkii ijmaacay ilaa ay ka wada dhintaan ijmaac ma jiro oo la xujaysan maayo ilaa ay ka wada dhintaan. Qaarna waxay leeyihiin bimujarad alijmaac, markay iswaafaqeen buu ijmac noqday, markay iswaafaqeen ayuu ijmac noqday. Sida shiikhu u dhigay baana saxa. Walaa yushtaradu looma shardiyo fii xujiyatihi, ijmaaca xujiyadiisa, inqiraadu alcasri, ay casri lmujmiciin, kuwii iswaafaqaya xilligoodu inuu dhammaada shardi maaha, cala saxiix haddii lagu socdo. Fain qulnaa, haddii aynu idhaahno inqiraadu alcasri, xilligu inuu dhammaadaa, sharun, wuxuu shardi u yahay ijmaaca ansixidiisa iyo xujanimadiisa, Haddii sidaa la yidhaahdo, yuctabar waa la ictibaarinaya qowlu man wulida, kii la dhalay qowlkiisa, fii xayaatihim, inta ay nool yihiin waa la tixgelinaya. Watafaqaha, kaasoo waxa weeye faqiih noqday, wa saara noqday min ahli alijtihaad, ayaa waxa weeye la tixgelinaya. Walahum, waxaa kaloo u sugnaaday qoladii ijmaacay calaa hada alqowl, qowlkan haddii lagu socdo, an yarjicuu, inay ka laabtaan, can dalika alxukmi, xukumka ay isku waafaqeenna inay ka laabtaan ama qaar ka midii ka laabtaanna iyaduna waa bannaan tahay. Labadii masale haddii aa fahanteen, ijmaacu ma wuxuu ijmaac noqonaya kuwii ijmaacay markay dhintaan, mise ijmaacu wuxuu ijmaac noqonaya markay ijmaacaan? Waa labada qowl baynu ka hadlayna. Markay ijmaacaan macnaheedu waa maxay? Maantoo kale iswaafaqeen iyagoo nool ayuu ijmaacaasi xujo noqday, iyaguna ma khilaafi karaan. Mid markay ijmaaceen aan caalim ahaynee arday ahaa, laakiin dhowr sano ka bacdi iyagoo joogoo nool caalim noqday, kama daba hadli karo, waayo ijmaaci waa guntama. Haddii la yidhaahdo wuxuu ijmaac noqonaya markay dhintaanna, labadaasaa meesha ka baxaya, oo kii markay ijmaaceen culimmadii xilligaa joogtay ardayga ahaa ee cilmiga bartay ee noqday caalim, wuxuu odhanayaa masaladaas ku waafaqday waxba kama jiraan, una la noli uu ka daba tegay, way bannaanaanaysa. Iyaga laftooduna iyagoo ijmaacay haddii la yidhaahdo waa inay dhintaan, kii ijmaaca ka qayb galay baa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo war maalintii dhaweed masaladii aan isku waafaqnay wax kalaa ii muuqday, waan ka baxay, ijmaaci saasuu ku burayay. Laakiin haddii la yidhaahdo ijmaacu wuxuu ijmaac noqonayaa marka la iswaafaqo, khalaas wey, iyaguna kama laaban karaan. Qof iyagoo nool ama qayb ka midoo nool soo gaadhayna wax ka duwan ma keeni kara, ijmaaca waajibku ah. Waa la fahmaan filaya. Sheikhu wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo waa shardi, maxaa ka dhalanaya? Yuctabar, waxaa la tixgelinaya qowlu man wulida fii xayaatihim, kii xilligoodii dhashay qowlkiisa, watafaqaha, fiqiga bartay, wa saara min ahli lijtihaad noqday xilligii ay noolaayeen, waa la tixgelinaya. Walahum, kuwii ijmaacayna waxaa u sugan calaa hada alqowl an yarjicuu, inay ka laabtaan, can dalika alxukm, xukumkaa inay ka laabtaan xaq bay u yeelanayaan. Marka qowlka xoogga badani waa in aan laga laabanayn iyo in kii xilligaa ijmaaca dabadii, xilligii ijmaaca markii la ijmaacay dabadeed kii caalim noqday inaanu ka qaybgelayn uu xujo ku yahay. Oo taa macnaheedu yahay ijmaacu wuxuu guntamaya oo la daliishanayaa marka la iswaafaqo bas wey, ilaa qiyaam saaca isagaa soconaya. Shiikhu wuxuu uhi walijmaacu ijmaaci yasixu waa ku ansaxaya biqowlihim qowlkooda iyo wa bificlihim ficilkooda. Yacni shardi ma aha inay ijmaacii ama masaladii ay ku wada qowlaan, waxaa ku filan in ay ficil ahaan u sameeyaan ama qowl ahaan ay u wada yidhaahdaan. Culimadii baa laysugu wada yeedhay xilligan joogta, waxaa la yidhi hilibgel ma laga weysaysanaya? Hal mar bay yidhaahdeen haa, waa laga weysaysanaya. Muxuu noqonaya? Ijmaac qawliya buu noqonaya. Culimmadii waynu naqaanaa mujtahidiinta ah xilligan joogtay, qaybna waxay yidhaahdeen hilibgeelaha laga weysaysto, qaybna waxaynu aragnay hilibgel intay cuneen weysaysanaya. Ficil ahaan bay u sameeyeen sooma, hadalkama hayno, labadaba waa ku guntumaya. Ama ficil bay wada sameeyeen. Waxaa la yidhi dawacada hilibkeeda ma la cunaya mise la cuni maayo? Culimmadii oo dhan baynu meel isugu wada yeedhin, dawacaynu ku casunna, way wada cuneen. Muxuu noqonaya? Ijmaac inuu xalaal yahay sooma ayay noqonaysa. Marka waa saasoo kale wey, waa ficil, waa ijmaac Ficliya. Wa biqowli lbacdi, bar inay qowlaan, wa bificli lbacdi, iyadana waa tinu sheegayna. Qaybina way hadashay, qaybina ficil ahaan bay u sameeyeen. Waintishaari dalik, wuxuu kaloo ku sugnaadaa waintishaari dalika alqowli aw alficl, ficilka ama qowlkaasi inuu faafo, wa sukuuti albaaqiina canhu, qaybina ay ka aamusto, oo qayb baa ficilkii samaysay, qaybta kalena way ka aamuseen. Bari dhexdaas hadda watay aad u soo baxday hilibka waraabuhu, dadka qaarna ay cuneen, adigu khilaaf baa la sheegay. Marka haddii la yidhaahdo culimo heblaa waraabihii cunay, intii kalena ay aamusaan, warkiina uu gaadho, maxaa la odhanaya? Way iswaafaqsan yihin. Hadday laakiin ka daba hadlaan oo yidhahdaan maya waa xaaraan, dee ijmac ma jiro. Laakiin waxaa shardiya ijmac sukuutiya baa la yidhaahdaa, waxaa shardiya warkaasi inuu faafo, waintishaari dalik, waa inuu faafaa, meelo badan ka dhacaa, wa sukuuti albaaqiin, culimmada qaarna ay ka aamusaan, culimmada qaarna ay ka aamusaan. Waxaa la yidhi shir baa xajkii dhawe la isugu yimi culimmada islaamka, wixii isgaadhay waxay soo saareen masaladaas, tiifiyada laga sii daayey, idaacadaha, baraha bulshada. Mayna soo gaadhaya mise ina soo gaadhi maayo? Waa ina soo gaadh, daqiiqaddu ina soo gaadha. Warkii meel walba waa ka dhaca. War culimmadii maka isugu timi, waxaasi waa xaaraan bay yidhaahdeen, sheikh ka waran, meel walba la isweydiinay. Haddii laga aamuso waxay noqonaysaa ijmaac sukuutiya ayuu noqonaya. Waa nooc ijmaaca ka mida, laakiin ma xoog badna. Culimaduna waa isku khilaafsan yihiin, ijmaac ma yahay? Qole waxay yidhaahdeen ha, qole waxay yidhaahdeen ijmaac ma aha laakiin waa xujo. Qaarna waxay yidhaahdeen ijmaacna ma aha, xujana ma aha. Aqwaashaas o dhan baa ku sugan, laakiin raajix waxa uu yahay haddii shuruudaha loo helo in la daliishanayo, waa la iska weheshanaya, waayo inta badan dee adilo kalea loo daliishanaya, laakiin isagana haddii khilaaf la waayo waa lagu xoojinaya. Wa qowl lwaaxidi, mid qowlkii oo min asaxaabati, saxaabada ka mida, laysa maa xujatan, xuja kuma aha, calaa gayrihi, saxaabada kale, cala alqowli aljadiid. Waxa weye qowlka cusub haddii lagu socdo. Ninka saxaabiga ah qowlkiisu laysa xujatan, xuja kuma aha, calaa gayrihi, isaga wixii ka soo hadhay, ama saxaaba ha noqoto ama inaga ha noqoto. Qowlka uu isagu yidhi saxaabigu dadka kale xujo kuma aha, saxaabada iyo keyrkoodba. Haddaanu dee inaga xujo inugu noqonayn, inuu saxaabada xujo ku noqdee la midkaana de waa min baabi awlaa, sooma? Iyadu way ka sii fogta masaladan. Nusakhda qaar waxaa la socda wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka haddii lagu socdana xujatun, xujo wey. Wa fi lqadiimi xujatun. Abcan haddii la yidhaahdo aljadiid ba haddaad maqasho fiqiga shaaficiga, waxa weeye dee qadiim baa muqaabil ku ah. Saxaabiga qowlkiisu xujo ma yahay mise ma aha? Sheikhu wuxuu ihi xujo ma aha marka lagu socdo qowlka jadiidkae cusub ee imaamu Shaafici uu leeyahay. Asalkuna waa jadiidka in la qaato wey, qadiimkuna wuxuu sheegayaa inuu xujo yahay. Sidaasaanay culimmadu isugu khilaafsan yihiin, Imaamu Shaafici ba isugu khilaafay. Culimmada qaarna waxay leeyihiin qowlka jadiidka Shaafici laftiisa xujo sheegay. Bal Ibnulqayim wuxuu leeyahay maba jiro Shaafici meeluu ku yidhi qowl saxaabi lama daliishado. Qadiim iyo jadiid labadaba wuxuu leeyahay waa xujo. Laakiin markaynu soo dhoweyno, Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimkaa waa xujo, qowlkiisa cusub ee jadiidka ana laftiisa khilaaf baa ku jira, waayo jadiidku mar buu noqdaa aqwaal noqdaa. Marka jadiidka laftiisana waa la hayaa oo shaaficiye badan baa yidhi waa xujo, Imaamu Shaafici ka soo wariyey. Waxaa kaloo la hayaa inaanu xujo ahayn, labadaba waa la hayaa. Marka khulaasat lqowl, saxaabiga qowlkiisa waa la xujaysanaya shuruud haddii la helo. Qowl alsaxaabi xujat cala alasax maa lam yukhaalif milahu fama rajax. Qowl saxaabi waa la daliishanaya Haddii aanu saxaabi kale khilaafin, qowlkiisana uu faafo, aayad iyo xadiidna aanu khilaafin, shuruudda haddii la helo, innaga waa ina dhaama saxaabigu, taabiciintana waa dhaama, kuwii ka dambeeyena waa dhaama, isagaa ka mudan. Waa haddii aayad iyo xadiid aanu khilaafin. Ko laba, saxaabi la mida aanu khilaafin. Waayo laba saxaabi hadday iskhilaafaan, dee midika kale kama xoog badna, waa isku mid. Marka mid qowlkiisu ummadda xujo ku noqon maayo. Saxaabi kalena waa inaanu khilaafin. Waa laba. Qowlkaasina waa inuu faafaa oo dee uu sugan yahay. Intaa haddii la helo, waa la xujaysanayaa oo waa la daliishanaya. Masaladaasina iyaduna waa sidaa. Wallahu tacala aclam, sal allah waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.